Soo dhawaada saaxiibayaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan idin wadaa taxanaad xiiso badan oo rajeyna keli doontaan taxanaheennii. Balse inta muuqaalkiina gudaha kulan sidii caadigeed, waxaan ku xasuusinayaa muuqaalka loona garayso channelka nasiib karara hadduu subscribe ku ahayn, baleekana farsi ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiiso badan halkaa kusoo gudbino. Haddii intaas ii samaysay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Balse waxaan ku xasuusinaya waxaan laga tigi karin aad muhiim ah. Maanta waa maalin Jimcada, saa darteeda ku sulan xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Intaasi kabacdi aan usoo laabana muuqaalkiini, isla socod wanaagsan. Bilowga taxanaha waxaana la tusay aktarka taxanaheeni, kaasoo lagu magacaabo Lujun, oo ah nin ka tirsan shirkadda sharciga aad u weyn, islamarkaana qareen koolista oo leh dabeecad adag oo awood leh. Weligiisi ma uusan liman dacwad keliya ilaa ay maanta. Magaciisina wuxuu ku jiraa 10-ka qareen ee ku sareeya dalka, taas oo ah guul weyn oo gaaray. Kadib waxaa nagtarada taxanaheeni, taasoo lagu magacaabo Jen Way. Labadoodii waxay hore isku han jireen ardaysku jaamacaddu, waxay barteen sharciga. Waqtigaasi Jen Way waxay la riyoodin waaweyn ku saabsan mustaqbalkeeda, balse dhammaantoodii maysan u rumoobin. Keliya waxay u rumoobeen Lujun. Maanta Lujun waa nin si aad u guulaystay, heer uu hal saac mushaarkiisii la mid noqonaya mushaarka bil kasta ay qaadato Jen Way. Waxaa kasii dar in Lujun hadda madax yahay oo loo shaqeeyo, oo haddii jeer amro shaqaalaha, islamarkaana lu dhaqma si adag. Jen Way hore hogaaminaysa nin ka guulaystay isiga ilaa jaamacadda, maanta si xun ugu khasaartay midaasi. Inkastoo Lujun uu yahay nin qurux badan soo jiidasho leh, haddana kabirkiisii dabiicadiisii adag ayaa keenay quruxdiisa. Maalin maalmaha kamid shir heer sare ayaa socda, halkaasoo Jen Way albaabka dhegeysanayso waxay ku hadlayaan. Waxay isleedahay haddii aad ku biirla dacwadan cusub ee Lujun, waxaad heli kartaa qayb komishiin ah. Laakiin Lujun gudaha fadhiya jaarkiida, wuxuuna ka carooday. Jen Way waxay ka cabsatay inuu ka eriyo shaqada, saa darteedii waxay gashay xafiiskiisii iyadoo leboos, laakiin Lujun kama jawaab. Saa darteedii Jen Way waxay dib ugu laabataa dabeecadeedii jaamacadda oo way xanaaqda, wayna ka tagtay. Maalinta xigta waxaa la ogaaday saaxiibkeedii Lujunkii oo maanta kasoo laabanaya dibadda kadib 4 sano ku maqnaa waxbarasho. Maalintii gaarka ahaa Jen waxay fasax qaadatay bil ka hor si ay la kulanto, laakiin maanta Lujun wuxuu leeyahay kiis adag, wuxuuna kansala fasaxeedii, wuxuuna ku amray inay soo ururiso cadeymo. Saa darteedii maalintoodna waxay waqtigeedii ku bixisaa shaqadaasi adag. Markaas ayaa la ogaaday in Lujun uu la socda meesha ay joogto Jen Way, isigoo si qarsoodi ula socda. Ugu dambeyntii Jen Way waxay si adag uga codsataa fasax fiidkii si ay ula casheeyaan saaxiibkeedii. Markay gashay xafladda, wariye ayaa joojiyey, sababta waxay xirnayd kabaan ku habbooneyn xafladda. Laakiin Lujunka si geesnimo usoo muuqda, wuxuuna kaba ka iibsaa waardiya laba jibaar qiimihiisa, wuxuuna Jen Way u xiray. Kadibna wuxuu la galay xafladda isagoo muujinaya inuu yahay saaxiib daryeel badan. Markii wada hadleen silma filan, Lujun ayaa imaanaya. Wuxuu ku yidhahdaa Jen Way, adiga waxaa taa kaaliyahayga, fadlan ii hagaaji taygayga. Markii isku day inay hagaajiso, Lujun ee ka joojiya, isagana wuxuu hagaajiyaa. Markay xafladda bilaabato, waxaa la ogaaday in Lujun uu yahay agaasimaha sharciga shirkadda weyn, taasoo hadda leeyahay dacwo shirkadda kaga timid Lujun. Dacwadan waa mid aad u heer sareyso, muhiim u ah. Kadib madaxda Lujunka oo la yiraahda Len Haya ayaa si xun aflagaajisa Jen Way iyo Lushun dadka hortooda. Jen Way waa qof qalbi jilicsan, saa darteedii way murugeetay, laakiin Lujun oo la maskax iyo kalsooni adag ayaa si geesnimo u maareeyay wax kasta xeelada hortooda. Markaasuu gacanta ka qabsada Jen Way, wuxuuna ka saaraa xafladda. Lujunka ayaa ka dabaxay isagoo isku daya inuu la hadlo Jen Way, laakiin Jen Way waxay ogaatay in saaxiibkeedii u adeegsaday si xoog u helo shirkadda Lujun. Waxay aad uga corootay khiyaanadiisii. Ugu dambeynna waxay ka tagtaa. Waxay ku tiraahdaa, waxaan ogay adigii leehna waxaa isla joogtaan, balse ha iloobi anigii Lujun inaan isla joogno. Lujun yaala, maxaa sameynaysa? Jen Way waxay ku jawaabtaa, waxaan ula jeedaa si shaqayaan iskugu xiranahay. Kadib waxay iska bixisaa kabihii Lujunka u keena, way iska tuurtaa. Intaas sida sameynayso waxay ku dhacdaa biyaha. Lujun badbaadin lahaa, laakiin wuxuu ka walwalsiyay cadeemaha dacwadda. Jen Way waxay bilowday in sankiilimada ku tirtirto jaakadii uu siiyey Lujun. Markuu arkay Lujun wuxuu ku carooday, wuxuuna ku yiri, jaakadan waxaan kuu siiyey si aad ugu tirtirto bacda, si aysan waraaqaha u dhaqmin biyaha darteeda, ee adig waxaa isticmaalaysaa in limadaada ku tirtirto. Markaa Jen Way wuxuu fiirinaysaa si xanaaq ah. Lujun wuxuu qoslay, u aamusay, wuxuuna ku yiraahday, mar walba waxaad dib ugu laabanaysaa dabeecadaadii jaamacadda ee ardayda ahayd. Markii Jen Way ka degtay gaariga si ay waraaqaha ugu dhigto xafiiska, Lujun ayaa ku yiri inay xirato kabihiisii. Markaas ayuuna fahmayna inkastoo bannaanka yahay nin qalifsan, laakiin dhab ahaantii Jen Way xakeeda daciif ayuu ka yahay. Kadib markii Jen Way xafiiska gashay si ay u dhigto waraaqaha, mid kamid ah shaqaalaha kale halkaasi fadhiyey, kaasoo loo malayn inuu xalay dukumentiyadaasi. Tani waxay dhalisaa mushkilad aad u weyn, sababtoo markuu madaxa sare ogaado wuxuu yidhaahdaa Jen Way mas-uuliyadeedii kama soo baxdo, saa darteedii waa inay shaqada iska cashishaa. Laakiin Lujun wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo, waxaana dhexmarta dood weyn. Intii lagu jir Jen Way soo gashay iyadoo maqasha hadalkooda, waxayna si degan u tiri, waxaan ka tagayaa shaqada. Kadib waxay kaligeedii istaagtaa meel iyadoo aamusan, waxayna fiirinaysaa faraantiga aabaheeda uu siiyey. Waxayna xasuustaa markii aabaheeda uu siiyey isigoo leh, faraantiga wuxuu awood u leeyahay kula daro u bedelo awood. Laakiin Jen Way weli maysan rumaysan, waxay oosiida xasuusinaysaa aabaheeda. Maalinta xigta waxay fadhisaa maqaayadda jaamacadda iyadoo cabitaan cabaysa. Markaas Liu Jun ayaa u yimaada, wuxuuna isku dayay inuu la hadlo maa sidii madax, balse wuxuu la hadlay sida saaxiib jaamacadeed, wuxuuna ku yiraahdaa: "Kusoo noqo shaqadaada, waxaan ku taageeri doonaa, waayo waxaan ogeyna wax qalad sameynin." Intuu hadalkaasi dhahaya, dhammaan ardaydii fasalka ayaa yimid, waxayna u kaxeeyeen meelay hore uga xareeyeen portal ku jira rooyinkoodii si ay u furaan 11 sano kadib. Markaasi macalinkoodii imaada, wuxuuna ku yidhi: "Waxaa madaxa ka daayay dhammaantiinii, balse inta badan ugu daadasay Jen Way, maxaa yeelay iyadu waxay tan ugu ciyaar badan." Markaasi qof walba qosla markii Jen Way ii furta waraaqdii rooyinkeeda. Nasiib xumo, midnama aysan rumoobin, laakiin markuu ogay Len Shun, wuxuu u muuqataa in dhammaan rooyinkiisii rumoobeen, balse dhab ahaantii sidaas ma ahayn. Wuxuu haystaa wax walba noloshiisii marka laga reebo jeceyl. Waxaa la ogaaday in keligiisu waa 10 sano. Sababtaas awgeedii wuxuu ku daray saaxiibada liiska rooyinkiisii. Waxaa kaloo ogaaday in 10 sano ka hor uu lahaa saaxiib gabar la yiraahda Sein, balse Jen Way ayaa sababtay inay kala tagaan markii walaalkeedii Jen Way soo gelisay arrintani. Muuqaalka xiga waxaana la tusaa Jen Way gurigeedii fadhiida iyadoo murugeysan, sababta midkoodna rooyinkoodii maysan u rumoobin. Laakiin silin filan waxay ku dhacdaa biyo. Markay taabatay faraantiga aabaheedii uu siiyey, waxay u gudubtaa waqti hore. Markaas ayaan arkayna inay ku noqotay waqtigii gelaysa imtixaanka gelitaanka jaamacadda sharciga. Marka hore waxay ka sheekisaa, waxayna hubisaa timaha macalinkeedii oo hadda fiicna, halka xaqiiqda dhab ahaantii uu ahaa midda ah. Markaasay fahantaa waxa dhaca, way farxdaa, waxayna go'aansataa mardamba nolosheedii kulduro kuma noolaan doono, waxaan hagaajin doonaa wax walba. Waxay ballan qaaday nolosheedii dib u dhisi doonto, islamarkaana mar dambaysan u ogolaan doono in Lujun ku guuleysto. Markaasay aragtay in aabaheedii weli nooli, taasoo aad u farxad gelisay. Markii waqtigii ugu horeysay la kulantay Lijonkii usoo dhawaaday, waxay ka shilanaysaa kulankiisii. Markan waxay garaacdaa, iska raxdeysaa. Kadib aabaheedii ayaa xanuunsada, markaasii ku tiraahdaa inuu tago baaritaan caafimaad. Markaas Lujun ayaa yimaado, arrintaasi ka caawiy maadaama hooyadiisii ahayd dhakhtar. Jenway waxay xasuustaa in aabaheedii uu jeclaa Jerias oo u geeriyooday isagoon helin. Saas darteedii waxay go'aansataa inay u keento Jerias maanta. Waxay lacag ka qaadataa boorsada Lujun iyadoo leh: "Lacagtaada waxaan kuu soo celin doonaa koordhow." Markii Jerias u keentay aabaheedii, aad buu ugu farxay, laakiin markuu Lushin ogaaday lacagtiisii loo isticmaalay si Jerias loo keeno, aad buu u carood u yiri: "Lacagteydii si deg igu soo celi." Markaas Jenway way yaabtay iyadoo ka fikiraysa haddii ay tahay 2011-dii ama 2022-dii. Leesho mar walba nin dabeecad aad u xun. Kadib waxay gurigeedii fadhisaa iyadoo cilmibaaris ku sameynaysa sidii Lujun ku noqday qareen guulaystay. Waxay ogaatay markuu jaamacadda imaado ku biiro urur badan, gaar ahaan kooxda dooda, halkaasuu ku noqday kabtanka. Markaa ayaa Bruf Janki kabsaday, wuxuuna shaqo ka helay shirkadda sharciga ka hor tuusan qalijibin, taasoo mustaqbalkiisii sugtay. Jenway waxay go'aansatay in markaan iyadu ka horeysa Lujun si ay u hesho mustaqbalkiisii riyada ah. Waxay qorsheynaysaa inay ka ilaaliso Lujun jecel ku mashquulo si uusan u lumin riyadiisii, sababto ay waxay xasuustaa in iyada qalad noocaasi hor u samaysay markii jeceyl la yeelatay Lujunka shaqadeedii dayacday. Waxay ka qomeynaysaa go'aankaasi ilaa iyo maanta. Markii natiijooyinka imtixaanka jaamacadda soo baxeen, Jenway waxay rabtay inuu noqoto tan ugu horeysa halkii Lujun noqon jiray, taasoo rooyinkeedii baabiisay. Kadibna waxaa la qabtaa doorashada madaxa fasalka oo markaan si fudud ugu guulaysata, taasoo sumcad iyo caanimo u kordhisay. Halkaasi Lujun niyadjab dareemayo. Kadib Jenway waxay la socotaa Lujun maktabadda si aysan ugu sheegin buugaagta muhiimka la akhriyo. Waxay ku tiraahdaa: "Adigu waxaa tahay nin caajis ah, waa in noloshaadii ka dhigtaa mid xiiso leh. Waxaan kula talay in gabar saaxiibo hesho, sababta waxaan saadaalin in haddii had aadan helin, 11 sano kadib noloshaadii keliga ahaan doonto." Lujun kama dhibaatoon in keligiisii ahaan doono 11 sano, balse wuxuu ku carooday markii ku tira Jenway hadalkaasi. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa mar walba jecesha inay ka dhigto qosol nacsinimo? Maxaa mar walba iila socotaa? Maxaa u doonaysaa maskaxdeydii awririso? Ma ii sheegi kartaa in crushkaagii aan ahay?" Jenway way carooto, waxayna ku tiri: "Adiga ma timo qurux badan, sidee bay ku noqon kartaa crushkayga?" Kadib way baxday, halka Lushun gacantiisii timihiis uu mariyay isigoo leh: "Anigu waxaanan aad u qurux badan, markaa maxay sidaas ugu dhahaysaa?" Marka xitaa waxaana la tusiyaa Jenway saaxiibteedii qalad ka sameeyeen jaamacadda. Markaa maclimaddu waxay siinaysaa ciqaab ah inay ku orda wareegyo badan garoonka jaamacadda. Lushun ee loo magacaabay si uu kormeero si fiican si uu dhamaystiray ciqaabtaasi. Laakiin bartamaha orodka Jenway waxay iska dhigtay inay daashay. Kii Lushun u yimaado wuxuu weydiinaya sida dareemayso, laakiin Jenway waxay sii adkaysaa iska dhigkeedii. Lushun wuxuu fahmayan iska dhigay, sidaa darteedii wuxuu saaraa dushiisii, wuxuuna ku yiraahdaa: "Ciqaabtaadi waa inay dhammaysaa si kastaba haatee." Kadib wuxuu bilaabay in ordo isigoo dushiisii ku wada Jenway. Fiidkii Jenway saaxiibadeedii ku jir Lujun waxay wada fadhiyaa banaanka, halkaas ay Jenway iyo Lushun bilaabaya sheekii qosol, taasoo sababtay inay si fiican isku fahmaan. Intaa kadib iyada isku day inay ka guuleysto Lushun, sheekadu waxay u gudubtaa heerka xiga tartanka jaamacadda. Dadka wareysi qaada waxaa ka mid ah Lijonkii, taasoo muujinaysa nasiibka marka isku keena Jenway iyo Lijonkii. Maalintaasi Professor Janki yaa joogay Siga Jewan waxay isku daydaa inay soo jiidato macalinka, taasina waxay ku guulaystaa, waxayna ahayd hadafkeedii ugu weynaa. Kadib tartan dood ayaa bilaabmay, waxaana lagu heshiin qofkii guulaystaa ee dooda badan oo noqon doona kabtanka jaamacadda ee maamulayo. Markii la gaaray wareeggii ugu dambeeyay, Lushin iyo Jenway isku soo haray. Halkaasi mawduuca dooda u yahay lacag iyo jeceyl. Dooda waxay kulaatay ilaa Jenway ku tiraahda Lushin, "Adiga waxaad u hiilinaysaa jaceylka adigoo taaban xitaa gabar gacaneed." Lushin ayaa xanaaqo ku leh, "Adiga waxaad u hadlaysaa sida inay tahay qof ganacsade weyn ah." Jenway way carooto, waxay rabtay inay wax tiraahdo, balse macalinka markaa wuxuu joojiyey doodii isigoo leh, "Dooda maanta waa dhamay, labadiin dhibca waa isku mid yihiin. Beri waa wareegkii ugu dambeeyay, markaa ayaa la go'aamin doonaa kabtanka jaamacadda." Kadib Lujinka si qarsoodi ugu yimaadaa Jenway, wuxuuna u sheegay mawduuca beri ee dooda. Laakiin markii Jenway ay wacda arrinta u sheegtay Lujun, waxay ogaatay in mawduuca sirta isagana loo sheegay. Halkaasi ku dhammaanaysa qaybtiinii koowaad taxanihiinii. Haddii halkan nala soo gaartay, aad iyo aad baa u mahadsantahay daawade. Muuqaalka loona gareejana kan subscribe dhaho, hadduu hore subscribe weynkan baleekana farsi kuu soo gaarto qaybtiinii labaad. Waxaan aad iyo aad iskugu di doonaa inaan soo dhaqsano keliya kan baleeka fursay mar walba kugu soo dhacaan qaybaha soo socda. Inta muuqaalkiini muuqaalka xisla gaaran, waxaa idinka tegaya sidaas nabadgelya. Bye bye, saaxiib yaal.